Jecelahay maanta inaan u gudbiyo, la qaybsado dadka reer Somaliland ee sharafta badan dhowr qodob oo khuseeya danaheenna. Ta koowaad waxa weeye gobollada bari iyo abaarta ama biyola'aanta aan idhaahno. Dhammaanteed waxaan ka codsanayaa inay roobdoon u baxaan oo Allahooda baryaan subxaanahu wa tacaala. Labo, dadkii u soo guuray oo ka yimi Puntland sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeenna waan u mahadnaqayaa, iyadana sidaa ha ku sii wadaan, waayo iyaguba mar horey tageen oo la soo dhoweeyey. Ta kaleeto ee waxa weeye wixii ay heli karto hay'adda qaxootiga ama kaydka qaranka waa ku mahadsan yihiin, ha gaadhsiiyaan, iyaga oo ku hubsanaya inay gacanta afka dadka baahan ay gaadho oo aan la gacan bidixayn waxay heli karaan iyagoo mahadsan. Waxaanse aad iyo aad u guubaabinayaa intaynaan odhan hay'adaha deeqda bixiyow, Allah deeqda bixiye, Allah aan barino. Labo, innagu aan wax istarno oo tuulo iyo magaalo weyn, masaajid iyo madal kaleba ha looga ururiyo dadka oo magaranaysa biyaha iyo waxay u baahan yihiin, innagu aan iscaawino. Arrintaas waa taa. Qodob kalaa jira oo baryahan baan soo noqnoqonayadoo miidiyaha ka soconayay oo la leeyahay lacag fara badan oo 80 malyuun ah ayaa maqan oo ka maqan oo qaranka la isku tuurtuurayaa. Arrintaa iyada ah xukuumadda Kulmiye teedii horeyata hadda joogtaa meel ha ugu hagaajiyaan ummadda, meel ha ugu hagaajiyaan oo baadhis ha la wado, meeshay ku hagaagtana ha laga keeno, ha laga soo celiyo. Bal inay ku tidhi kuteen tahay oo ay tahay caano jiilaal camba canmood dee iyo inay wax runa tahay. Reer Kulmiyow, ama xukuumaddii hore noqda ama tan hadda joogto noqdo, meel ku hagaajiya xisaabta. Yaa hunuhunuu hadal maaha, himbiriirsano wax arag maaha, wax qanciya ummadda soo bandhiga, idinkaa laydinka maqlee. Waayahay, haddii kale sheekadu waxay noqonaysaa idaa takhaasama lisaanu dahra almasruuq, mahmahdii carbeed. Laba tuug hadday murmaan wixii laxadaa soo baxa. Anigu iminka cidna tuug ku sheegi maayo, laakiin waa wax jira dee, waxaan maaragtay waa wax dadku yidhaahdo mahmaha weeyaane. Dee bal arrinta meel inoo ku hagaajiya, meel ku hagaajiya. Arrinta ku saabsan heshiisyadii la galay ee taasi waa iska caadi, maxkamadaynu leenahay, xeer baynoo dejisan, xadhig iyo dil iyo soo celin waxay mutaystaan bay dee taasu noqonaysaa. Laakiin horta marka hore meel lagu hagaajiyo. Waayahay, arrimaha ku saabsan qodobka saddexaad aan rabo inaan shacbigeenna la wadaago waxa weeyaan heshiisyo ayaa waddankeennu galaado uu xaq buu u leeyahay. Waa waddan xor ahoo madax bannaan oo waddamada adduunyada ka mid ah, cidduu rabana la geli kara heshiis, tuu rabana dantiisa ay wadaagi karaan ciddii ay la wadaagi karaan. Waxaanse ka dayrinayaa anigu laba qodob. Qodobka koowaad, nimanka la yidhaha dhagcas ay Soomaalidu u taqaano ama Carab loo yaqaano ee dekadii Afrika ku soo xadhkaa ku soo goostay ee haddana hub la leeyahay, hub bay dalka soo gelinayaan kontrabaan, oo haddana golxobka yaree xunee qalloocan la wada wareegaya magaalada. Ma aqaan inuu booliisku dee u fasaxayeen kale iyo inay waraaqa u qaateen, ma garanayo. Kuwaa iyaga ah innagu siday ummadda Soomaaliyeed badaa ugu laynayaan ma laynayno, laakiin ina ka qabta sharkooda, waxba inooma wadaane. Waxaa sidaa la qaba Turkiga. Turki waanu ku ammaanaynaa inuu waddankiisa dhaqaalihiisii kor u qaaday oo militarigiisii kor u qaaday, waa shaqadiisii weeyaan, waa sax. Laakiin wax soo saarkiisa buuxiyey suuqyada iyo dukaamada iyada buuxiyey, maxaa nooga faa'iida annaga?
Waxba noogama faa'iidaa, isuma dheeli tirna. In dadku halkaasuu dhakhtar u tagaa, halkanay ka guraan, meel dukaamadii qasacad kale ma taallo toodii mooyaane. Maxaa nooga faa'iidaa? Taas waa taase, waa in la xisaabtamo weeyaan oo ay noqoto maslaxad la wada wadaago. Arrinta ku saabsan wada hadalka innaga iyo Muqdisho, Hargeysa iyo Muqdisho, ha kala baxo faraha. Wax alliyaale waxaanu u dhiibanaynaa ma jirto, wuxuu noo garnaqayaana ma jirto. Ha ka garnoqo isagoo Kurdi, ha ka garnoqo iyo waxa uu Bariga Dhexe ka jiriyo Suuriya iyo halkaa ha ka gargalo. Annagu waxba u dhiiban mayno. Ya wax alla waxaan u dhiibanaynaa ma jirto Turkiga, uma dhiibanayno waxba, yuuna dhexdhexaadinin, waayo dhexdhexaad maaha. Weliba waxaan raacinayaa qunsuliyaddiisa Hargeysa waa inuu qaato oo ka baxo dalka, ayaan mar labaad ku celinayaa. Waayahay, xukuumad waa shaksigayga, ra'yigayga qof ahaaneed weeyaan ayaan sidaa ku dhiibanayaa. Anigoo xildhibaana ra'yigayga ayaan waxaan ku dhiibanayaa inaan wax maslaxada aynaan ku qabin Turkiga. Wax alla waxaan ku qabnaa ma jiro, lugooyaan ku qabnaa, dhexna maaha. Xagga horumarkaanu ka ahayn, sidee buu noogu garnaqa? Halkaasaa safaaraddiisu u joogtaa, ma garanaysaa? Waxaanu ognahay in fiise la weydiisto dadku weydiisto qof caafimaad tegaya ama arday tegaya oo intaasoo maalmood sugo halkan. Markaa adeer Erdogan, qaado safaaraddaada, nabadgeliyo. Safaarad maaha, qunsulkaaga. Raalli aan kala ahaano walaal, wax alla wax maslaxada noo, laakiin waan kugu ixtiraamaynaa horumarka aad dalkaaga gaadhsiisay. Taasna intaas weeye. Waxaa jira oo kaleeto, waxaad arkaysaa arrinta iigu dambaysaa waxa weeye, xisbiyada qarankow, xukuumaday, waxbaad golaha baarlamanka doorashadiisa waqti baad u goyseen, cid ka hadashayna ma jirto. Waa maxay yooyootan ka socdaa xisbiyadow? Gaar ahaan xisbiyadow, joojiya yooyootanka. Haa, dalka idinkaa xamaasad gelinaya, ummaddu waxba isuma qabto. Wax walba afarkii soo taagaaba xamaasadii doorashadu reebtay, xamaasadii xanaftii doorashadu reebtay. Xanaf iyo xinba idinkaa qaba, waxba isuma qaba dadku. Ka joojiya waxaa dadku wadaan axsaabta qarankay. Wabilaahi towfiiq. Markii heshiiska iyo saldhiggaa la gelayay, goluhu wuu ansixiyey labada gole oo wada jira in heshiiskaas sax yahay ayuu ansixiyey, inay dowladdu geli karto heshiiskaa saldhigga iyo ka jidka iyo waxaasoo dhan inay wada gasho dekedda, airportkan. Taa faahfaahinteeda wixii dowladdu ka bixisay weeyaan, anigu wax kaloo aan ka ogahay ma jirto. Waxsaan ku jeedaa oo anigu maanta aan odhan lahaa, saldhigga iyo madaarkaba ciidamadeenna badda ha lagu wareejiyo. Waxba nama, Ilaahay baa waxina siiye, heshiiskaanaan ka baxno.